علم آداب أخلاق ونمير عذب رقراق ومعان بالقيم تساق، إسلام إيمان إحسان يجمعنا ناد وضاء، معرفة نور وضياء، نمضي والزمن الإمضاء، سنكون عمار الأوطان. بالخير نسابق في النادي والعلم الزاد لمرتادي، فتزود يا صاحي وكن حادي ليعم النفع الإنسان. مسموع مقروء فينا والنادي دوما يثرينا، وتنافسنا كم يعطينا حبا وجمالا إتقانا. في معقل نبتدئ سباقا ونبادر للمجد عناقا، مشتاق لاقى مشتاقا ما هان العزم وما لان. من دونك لا يصنع مجد قد حاز العلياء مجد، فأعدوا للنيل وجدوا فسباق المجد هنا حان. علم آداب أخلاق.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxay noo sii socda barnaamijkeenii taxanaha ahaa barnaamijka Almajd lilatfaal. Waxaa maalinkii hore kaga soo hadalnay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Maanta insha Allah waxaan rabnaa inaan ka hadalno qisadii nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si yaroo gaaban, si insha Allah waqtigu inoo saamaxo. Marka u horeysa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay magaalada Maka, Maka Almukarama. Wuxuu dhashay bishii Rabiic Alawal, maalinkii labaad. Kadib markuu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhashay, wuxuu ka dhintay aabihii isagoo caloosha ku jira. Markaa waxaa qaaday awowgii Cabdulmutalib, wuxuuna u geeyey Xaliima Saacdiya si ay u koriso oy baadiyaha ugu soo koriso, xaggaana lagu soo koriyo, caanahana lagu soo siiyo ilaa intuu soo weynaanayay. Kadib markii awowgii uu dhintay, wuxuu ku wareejiyey uuna kusii dardaarmay adeerkii. Adeerkii ayaana intii ka dambeysay soo koriyey, intii dambena soo weynaysiiyey. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu maxay haydeyna si adag, aad iyo aad u adag ayuu maxay haydeynay u soo maray si uu dacwadda inoo soo gaarsiiyey ama diinta Islaamka. Bilowgii diinta Islaamka markay soo gaadhay, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu qaatay waqti in badan si uu usoo gaarsiiyey ummadda Islaamka. Maka markuu ka bilaabay, wuxuu la kulmay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan si uu dadka diinta u gaarsiiyo. Kadib waxaa aad iyo aad ula dagaalamay dadkii reer Quraysh ee Maka deganaa. Dagaal aad iyo aad u weyn ayay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ku qaadeen. Way dakhri jireen, way dili jireen, wax kasta ayay ku samayn jireen si uuna diinta aanu usii faafin. Markaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dadkii u horreeyey ee dacwadiisa aaminay ee dhegaystay waxay ahaayeen sawjadiisii Khadiija radia Allahu canha iyo saaxiibkii Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu. Nabigeenu Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu markii dambe go'aansaday inuu u guuro Madiina Almunawara ama xagga hijradda u qaato si uu diinta usii faafiyo. Kadib markuu Madiine tegey, xagga ayuu diintii aad iyo aad uga sii faafiyey. Dadkii reer Madiina si aad iyo aad u qurux badan ayay usoo dhaweeyeen nabigeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Diintiina way ka qaateen, waana sidaa baana lagu sii faafiyey, dhammaan dhulkii Carabta oo dhan lasii gaarsiiyey. Nabigeenu Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu go'aansaday markii dambe inuu usoo noqdo Maka Almukarama si uu diintii dib ugu soo faafiyo haddana iyo weliba si uu u xajiyo. Kadib markii uu go'aan ka qaatay, wuxuu kusoo noqday Maka Almukarama, laakiin reer Quraysh ayaa u diiday inuu Maka soo galo. Nabigeenu Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu la galay heshiis ah in maxay haydeen xajka uu soo noqdo sanadkaa sanadka ku xiga. Uu noqday. Markii uu soo noqday mar labaad, way u diideen reer Quraysh. Kadib wuxuu nabigeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam go'aansaday inuu diyaariyo jeesh muslimiin ah ama ciidan muslimiin ah oo ka koobnaa 10,000 oo ciidan ah. Jeeshkii markii la diyaariyey, waxay usoo gudagaleen inay imaadaan Maka. Maka Almukarama markay kusoo noqdeen ay yimaadeen, waxaa dhacday in maxay haydeen Ilaahay u yasiray wax kaste oo jeeshkii bilaa dagaal ay ku galeen Maka Almukarama. Sidaa ayayna ku galeen Maka, waxayna bilaabeen in dhammaan asnaamtii iyo awthaantii ay caabudayeen reer Quraysh iyo kufaartii reer Qurayshba in xaggaa lagaga wada jejebiyo. Sidaa waxaa ku furantay maxay haydeen Maka Almukarama, waxayna ahayd fatxigii ugu weynaaya Islaamka ee lagu furo wuxuu ahaa Maka. Xaggaana waxaa ka bilaabantay in diintii laga bilaabay markii u horreysay ee reer Quraysh ay u diideen nabigeenuuna sii faafiyo in maxay haydeen dib loo furo.
Kadib markii dambe waxaa dhacay inuu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu markuu maxay haydeen Maka furay, diintiina sii faafiyey, inuu ku noqdo Madiina Munawara. Haddaba haddii aan ka hadalno maxay haydeen zawjaadkiisii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nebigeen wuxuu lahaa 11 zawja, 11 zawjadood. Waxaana u horreysay Khadiija radia Allahu canha. Caruurtiisuna waxay ahaayeen toddoba: saddex inamood, Alcabdullah iyo Alqaasim iyo Ibraahim. Hablihiisuna waxay ahaayeen afar: Ruqaya iyo Faatima iyo Zaynab iyo Uma Kalthuum. Toddobada ciyaal ayuu rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam dhalay. Insha Allah iminka waxaan bilaabaynaa su-aalihii. Su-aalaha waxaan rajaynaya inaad ka jawaabtiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa ciyaal inaad si fiican u dhegeysateen qisadii. Haddana waxaan u galaynaa qaybtii su-aalaha. Idinkaa horeynaya. Waxaad ii sheegtaa nebi xaguu ku dhashay?
Maka ayuu ku dhashay.
Waad garatay. Haddana waxaad ii sheegtaan idinku nebiga sal ly slam hooyadii magaceed.
Aamina bintu Wahab.
Rasuulka sal ly slam waxaad ii sheegtaan habluhuu dhalay. Hablihii rasuulka sal ly slam magacaantooda yaa ii sheegeen?
Zaynab, Umu Kaltuum, Faatima, Ruqiya.
Waxaad ii sheegtaan rasuulka sal ly slam xaguu ku dhashay?
Maka. Qaasim, Ibraahim.
Waxaad ii sheegtaan heedhe awlaaddii rasuulka sal ly slam imse haayeen?
7.
ما أجمل القرآن يعلم الإنسان فضائل الإيمان والخير والإحسان. ما أجمل القرآن جاء ببيان حروف الإحسان كدود الجنان تثبت الجنان وتبعد الأبدان وتبعد النسيان تدفع الإحسان بالعلم والإيمان والخير والبرهان تبقى السمان. مكارم القرآن تبقى السمان فحارف البيان.
ما أجمل القرآن، ما أجمل القرآن يعلم الإنسان فضائل الإيمان والخير والإحسان. ما أجمل القرآن إذ جاء بالإيمان. حروف الإنسان كارئ الخير معا تبت الجيان وتبع الأجيال وتبعد الإنسان وتقعد الإحسان بالعلم والإيمان وحقد الإيمان تبغض ما زمان مكارم القرآن تبغض ما الزمان فقد جاء.
ما أجمل القرآن يعلم الإنسان فضائل الإيمان والخير والإحسان. ما أجمل القرآن إذا جاء بالبيان حروف الإنسان كثر الوجوه تبت الوجه وتبر البردان وتبعد الإنسان وتنفع الأحزان بالعلم والإيمان والحق والبهران تبقي مد الزمان. مكارم القرآن تبقى المدى الزمان فحاول.
Si fiican ii dhegeystayaa. Qaybtan waxaad sameynaysaan, waxaan idiin daadinayaa alifbaataafaada. Qof mid kasta waxaad qaadanaysaa saddex xaraf. Saddexdaa xaraf mar qaato horta, mid kastaba saddex xabo qaado. Marka waxaad sameynaysaa, qof kastaba minute baa loo qabanaya. Inta xarafeed haysato oo fawaakihaad halkaa ka soo saaraysaa. Zaa bay ka bilaabantama zahro iyo raada rumaan ka soo saar. Dhaqsadan time qabo, 1 minute qabo, dhaqso. Zahra, zahra waa maxay? Ubax iyo rumaan. Dhaqso. Dhaqso. Rumaan baa qoray. Dhaqso. Burtuqaal soo saaray. Liin, liin baad ka soo saaraysaa. Dhaqso hadda, 1 minute baa haysataa. Liin baad soo saaraysaa. Liin, liin.
آداب أخلاق ونمير عذب رقراق ومعان بالقيم تساق.
Liin. Orange.
إسلام إيمان إحسان يجمعنا ناد والضاء معرفة نور وضياء.
Waa apple. Waa tufaax. Liin. Nuun iyo shiin. Waxaad soo saaraysaa sug sug najm xidig. Shiinkana waxa weeyaan shukulaato. Labadaba soo saaraysaa. Xidig iyo shukulaato. Ma dhaqso.
فتزود يا صاحي وكن حادي ليعم النفع الإنسان.
Dhaqso.
مسموع مقروء فينا والنادي دوما يثرينا.
Shukulaato.
وتنافسنا كم يعطينا حبا وجمالا إتقانا.
Okay, soo wareeji. Toon dhaqso.
في معقل نبتدئ سباقا ونبادر للمجد عناقا.
Hay, ii soo dhig.
مشتاق لاقى مشتاقا.
Fariid, ii dhib xuruuftan.
ما هان العزم وما لان من دونك لا يصنع مجد.
Nebi maxaa haystaa?
قد حاز العلياء مجد.
Khiyaar. Khiyaar soo raad. Khiyaar soo
للنيل وجد فسباق المجد هنا حان. علم آداب أخلاق ونمير عذب رقراق ومعان بالقيم تساق.
Haye, fariid. Maxaa haysataa? Alif.
إيمان إحسان يجمعنا
Ananas. Ananas waa garatma? Ananas iyo tufaaxa. Dhaqso.
نمضي والزمن الإمضاء سنكون الأوطان.
Fariid, haye, u soo wareeji gabadha. Nuun iyo wow baad haystaa maaha? Waxaa muus
ناد والضاء معرفة
iyo caleen waraqa caleen.
نمضي والزمن الإمضاء سنكون
Maasha Allah, fariidiin, haye bas.